Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuro dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidaynaa, isla markaana aad kaga bogan doontaan. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga dhammaantiinba, like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay, Ronaldo iyo Messi waxay ahaayeen kuwa cajiib ahaa, isla markaana la garanayo sanad kasta iyagu inay ahaayeen kuwa 50 gool iyo wax ka badan dhalin jiray, ugu yaraan 30 ilaa 25 dhalin jiray. Sanadkii ugu dambeeyey Ronaldona ma gaarin 25, walaa xitaa ninkii ahaa Messi baan gaarin. Marka labaduba waxay u noqonaysaa mid ka mid a xilciyaareedyadii ugu liitay. Waxay inkaaran baa daba joogay, midna PSG buu aaday, midna wuxuu aaday Manchester United. Maxaa idin wadaya kooxiin? Maxaa ma iska joogtiin kooxiin? Shan laatikiin oo ku tuuran jirteen, xataa haddaydan ku tuur, yaa idin la hadlaya meeshaas? Madridna lagulama hadlayo, Ma Unitedna lagulama hadlayo. Haddaba Messi baa la arkay isagoo cunaya burger oo hortiisa yaallo. Messi oo Ibiza ku sugan. Markii la arkay dadku waxay durba soo xusuusteen wiilkii Mr Burger. Ma mid kale baa jira oo adiga marka lagu yidhaahdo hamburger, marka lagu soo hordhigo, yaa Mr Burger, internetka ku qor hadda Mr Burger ku qor, waa arkaysaa hal xidig baa arkaysaa, nin kale markaasi ma arkaysid. Waa Mr ninkii caanka ahaa, wiilkii Hazard ahaa, Hazard. Marka taageerayaasha ayaa ku maadeystay sawirka markaasi Lionel Messi oo isagu burgerka cunaya, isla markaa waxay leeyihin, "War Mr Hazard ma maanta noqotay?" baa leeyahay odaygu se wax kaa wada. Ninkaabaa markaa digsiga iyo burgerka ninkaabaa qadyaan looga waayo. Ilbiriqsi kasta waxa waa inuu burger cuno mooyaane. Ha burgerkana ogsoonow waa dadka waxyaabaha miisaanka u kordhiya ee kubadda cagtan halis ku ah. Waxaan arkayay mid kamid a xidigiya United oo la hadlayay Anderson, wuxuu yidhi, "Adiga mucjiso baad noqon lahayd, ha mawhibadaa leedahay daraaddeed, laakiin habeen kasta maqaayadda banaanka iyo burger baa markaa la joogta, iska daa." Marka waa ka naadiga kubadda cagta ee Arsenal. Sheeko baan idinkaga hayaa. Pizza ku taalla UK ayaa ballanqaad samaysay. Marka la ego ballanqaad, waxay tiri reer Arsenal dhammaantood, mid maaha, mid kastoo ka mid a taageerayaasha Arsenal ballanqaad baa loo sameeyey. Ballanqaadkaas waa kaa yaabinaya sida kelmaddu macno u leedahay. Ballanqaadkan waxay tiri, ma sugi karayna horyaalka siduu ku dhammaanayo. Haddii horyaalka ay ku guuleystaan, free pizza bay ku leeyihin all Arsenal fans, dhammaantood Arsenal taageerayaashoodu pizza bilaasha baan siinaynaa. Ha warku waa dhihi, pizza bilaasha baad qaadanaysaa, taga halkaas ka gaarsiiya. Ha wey reer Arsenal, laakiin horyaalka idinka horeeya, soga idinka soga. Pizzadan waxaa leedahaa Domino's Pizza UK baa leedahay, barta rasmiga ee Twitterka ay ku leedahay, bartaa bay soo dhigeen. Waxay leeyihiin, reer Arsenal horyaalka ma qaadeen, pizza free noogu imaada Arsenal. London bayna markaasi ka helayaan. Marka waa farac weyn oo marka la garanayo marka gudaha Ingiriiska. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee marka Barcelona barteeda rasmiga iyo qoraal soo dhigtay, isla markaana qoraalkaas wuxuu ahaa mid cajiiba. Waxaa ku kulmay Ferran Torres iyo weliba ninkii Suarez. Odayg baa loo diray markii laga yaabay inuu gool dhalin waaye, waa baxaya birtii isaga waa Vinicius aba waxaa noqdayba bala. War Vinicius saddex markuu lumiyo laba waa ku dhalin jiray, ama markaas shan markuu lumiyo laba waa dhalin jiray. Ninkan 19 uu rabaa inuu lumiyo, markaasuu hal ku dhalinayo ninkii Ferran Torres. Ferran waa laga yaabay xilciyaareedkii hore, waa war kulankii Clasico afarta toddoba bay ku dhalinaya badan leed Barcelona. Maxay ku badaysaa ninkaana meesha joogay lix horta iyagoo keliya uu iska luminaya markaas. Marka ninkan waa laga yaaba. Marka waxaa la yidhi, wax odayaashii hore u tag, dhabarka ha kaa soo taabteene, bal wax un hadday kuu toosayaan. Barcelona marka waxay usoo dirtayba ninkii ahaa Suarez iyo Messi loo soo diray ninkii Ferran Torres ahaa. Maxaa yeelay ninka goosha shabaq waa gelinaya. Marka odayaashii aabayaasha kuwa goosha dhalinayay kuwaanay ahaayeene, bal wax una kusoo toosiyaan baa layidhi, shuyuukhdii goolasha loogu tago. Haddaba Marco Asensio, kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid baan ka hadli doonaa. Dabcan hal kelmad buu leeyahy isagu. Laba mid baa u dhiman, laba horta saddex wado buu weystay in heshiiska ay ugu darto kooxda kubadda cagta Real Madrid. Shabakadda Marca waxay leedahay pagekaas waa soo xirmay. Labo, heshiiskaada dhamayso hadda baxda, ama heshiiskaada dhamaysanin sanadka xiga baa baxaysaa. Warku waa dhan, macnaha lama dhahayo ninkan baa markaasi saas noqonayo xaalkiisa, heshiiskiisu ama haddaa dhamaysto xilciyaareedka dhiman, heshiis Madrid inay ugu darta lama sugayo. Marka dalabyo baa loo raadinayaa ninkii Ceballos. Waxaaba dhici karaysa maalmo ninkii ahaa Asensio Maalmaha soo aada in la dira baa suuragala, xogihii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Waxyaabaha cusub waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba heshiisyadeeda. Dabcan heshiisyada Barcelona ay ku jirto horta ma sahlana. Shabakada Sport waxay ka shaqeynaysaa baa ay leedahay xidigo dhowra, weliba xitaa naadiga Barcelona iyo naadiga Chelsea qoorta bay isugu jiraan. Macnaha waxaa cajiiba, waxay isku taataabteen iyagoo laba xidig ka doonaya. Haa, dee laba xidig bay ka doonayaan. Laba xidig markay ka doonayaanna ma sahlana. Waxaan ka hadlaynaa anagu naadiga kubadda cagta Barcelona iyo Chelsea, sheekadoodu ma fududa. Barcelona hadda waxaan ka hadlaynaa inay dooneyso iyadu wiilkii ahaa Azpilicueta iyo Marcos Alonso labaduba. Dabcan labaduba waxaa leeyahay buuq fara badan ayaa hadda markaa ka jira sidii loogu ogolaan lahaa. 13 milyan baa la tilmaamaya in markaasi ay ku dooneyso marka la helo. Mid kastaba wararka qaar waxay tilmaamayan 11, wararka qaar 13 milyan bay tilmaamayeen, wararka qaar waxay tilmaamayen mid kastaba 11 milyan markaa milyan inay ku doonayaan. Marka Barcelona 11 milyan Marcos Alonso markay ka bixinayso, idinkaa Raphinha iyo daadaansigooda qaadanaya iska dhaftiino haddana lacagkiisan. Marka hadda Raphinha sheekadiisana waa iska khataaran tahay, waa la isku khataaray markaas iyaguna Barcelona kuwanay ku khataartay, iyaguna waa la iska shaqeeyay. Marka saasaa loo calaqnaanaya, wax inta u soconaya ma wax inta u soconaya ma jiraan. Haddaba ninkii ahaa Ten Hag ayaa dalbaday in la dedejiyo saxiixda markaas naadiga kubadda cagta Manchester United. 15 laacib baa kooxda ka bixi doona, Pogba iyo Lingard iyo Matic iyo rag kale way baxeen sooma. Xidigaha dhiman baan kuu sheegaya: Axel Tuanzebe, Eric Bailly, ninkii Joe Phillips, Alex Telles iyo weliba markaasi Brandon Williams waa baxaya. Andreas Pereira waa laga takhalusay. Martial isaguna darbeed baa loo sugayaa. Frenkie de Jong maanshihiisa xidigo badan ba marka laga yaaba inuu salfado xitaa markaasi Freda, laakiin Fred Janis baa la siin doonaa. Odagu haba iska gaaga laga gaagaabnaaday ha, laakiin Janis baa la siin doonaa. Cunug waa gabinaya, laga yaabo ninka inuu tooso markaas haddii loo keeno Frenkie de Jong, laga yaaba in markaasi shub ay noqoto kooxdu, Eriksen loo keeno, Bruno loo keeno oo u joogo. Marka waan arki doonaa wax hadday iska bedelayaan. Nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba Man City lagu daray Chelsea ayaa loo ogolaaday. Shabakada 90 Minute waxay leedahay PSG waxay u ogolaatay Nasser Al Khalifi. Saddexdan baa loo soo bandhigay oo layidhi: "Haye, saddexdiina maxaa idinka tabara? Maxaad qaadan kartaan? Dad wax gadanaya oo tabar isku haya ma tihiin? Qaata Neymar Junior, diyaar baa idinahay." Ha, marka nadiga kubadda cagta ee PSG diyaar bay u tahay farta inay ka saarto haddii ay la yimaadaan dhaqaale macquula. Laakiin PSG lafsadeed waxaa maqlayay 200 milyan baan ku rabnaa. 200 milyan maxaa idin jooga? Maxaa qabtiin oo idin jooga? Horta nin wax haystaa dhihi kara 200 milyan maxaa haystaa idink? Neymar oo dhalo Cusmaan Dembele camal 200 milyan kaa siinay. Neymar kii 200 milyan maaragtay ma aha, maanta ma la joogo. Meelaha inta mashaakil uu galay aaba ka badan ba lacagtaas khasaaradeed. Marka naadiga kubadda cagta markaas PSG saddexdan bay usoo bandhigaysa, waxay leedahay waa idiin ogolaanaya, qaata. Griezmann, idaacadda Catalonia war baa laga qoray maalmaha, ma war baa jiray oo ku saabsan Barcelona inuu ku noqonayo, laakiin war baan idin hayaa. Barcelona ku noqo iska dhaafe, xilciyaareed kale amaah buu kusii joogi doonaa garoonka Wanda Metropolitano. Warku waa dhan, garoonka Wanda Metropolitano waa sii joogi doonaa. Griezmann Atletico kama baxayo, uu markaasi xilciyaareed kale buu kusii qaadanaya, sababtoo ah ninkan heshiiskiisa waad ogtihiin. Nadiga waxay dooneysaa xoogaa lacaga 40 milyan kaga. Markii hore caqli caqli ba isku dayday Barcelona in Joao Felix heshiis yar ay ku darto 50 milyan, 20 milyan itira lacabka ay ku qaadato. Waree waxaa la yidhi kili 120 milyan idinka qaada naga qaadanayseen maaha kan mid flop waa Griezmann. War hadda bis muddo yar ka hor bay ahayd, maxaa noogu jiro anaga Griezmann? Marka Atletico ayuu sii joogaya, waana maana fiicna xilciyaareedkiisii ugu dambeeyey ma xumayn marka la eego. Marka waa ka naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay kusoo biirtay hardanka lagu jiro Premier. Marka iyaguna waa dagaalamayaan. Shabakada 90 Minute goor dhaweyd waxay sheegtay in naadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba Chelsea, Tottenham iyo weliba kuwa kale ay ku dagaalamayaan Bremer. Bremer laacabka Torino ayuu ka tirsan yahay. Gilin ninkii ahaa Gleison Bremer imisaa la sheegayay, imise raadinaysa kooxda kubadda cagta ee markaasi Gunners ma dhowo. Marka hadda waxaa leeyahay naadiya baa kusoo biirayo, Tottenhamna waa ku jirtaa oo kuwana way ku jiraan. Markaasi mid baa markaa laga yaaba inay qaataan, laakiin saddexdooda waa saddex naadi oo London ka wada dhisan. Haddaba maxaa ka cusub update-kii ugu dambeeya dunida kubadda cagta ayaanu idiin haynaa rasmiyan. Here we go. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxay afduubatay Tyrell Malacia.
Rasmi ahaan waxaa ugu biiri doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Weliba waxaa la jadwadaleeyey waqtiga tijaabada caafimaadka isagu uga gudbi doono. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Manchester United inay ku qaadatay Tyrell Malacia 15 milyan, 2 milyan add-ons ay noqon doonto, ama xitaa lacagaha markaasi wiilkan isbedeladiisa mustaqbalka ku xidhnaan doonta. Heshiisku waa la wada gaaray oo labada naadi way heshiiyeen, oo waxaa laga afduubtay kooxda kubadda cagta Olympique Lyon buu kusii socday, laakiin hijack baa ka dhacday Talaadadii. Wiilku waa la afgambiyey, wiilku waa Hollandes. Waxaa la yidhi: "Anigaa meeshan ku hayo maqaayadan kuu shidaya ee kaalayo, iska imow." Marka ugu dambeyn wuxuu doortay kooxda kubadda cagta Manchester United. Tyrell Malacia sidaas buu safka kooxda kubadda cagta Manchester United ugu biirayaa. Here we go. Rasmiyan marka tijaabada caafimaadku waa la jadwadaleeyey. Marka ninkan already waa la diyaariyey, wax walbana waraaqihii waa la saxiixay oo Feyenoord iyo Manchester keliya. Wiilku waxaa leeyahay official unbaa in la iclaamiyo ay ka harsan tahay sheekaduna. Here we go. Imaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba kooxda kale ee Manchester City, labaduba wada hadalka meel wanaagsan buu u marayaa. Wax rasmi heshiis la gaaray ma jiro, laakiin ogsono Kalvin Phillips tijaabada caafimaadka waa ka gudbay. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City waxaa ka tegi doona Nathan Ake iyo weliba Sterling. Labaduba way ogolaadeen inay ka tagaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Aad bay u daneynayaan inay ku biiraan, waa xidigaha Nathan Ake iyo weliba Raheem Sterling labaduba. Markaasi safka kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea bay ku biiri doonaan. Xoguhuna waxay tilmaamayaan Manchester City iyo weliba markaasi labadaas xidig Raheem iyo Nathan Ake. Hambalyo aan leenahay, laakiin marka ay rasmi noqdaan ayaan ma soo dhihi doonaayo. Kuwana kooxda kubadda cagta Manchester United unbaa rasmiya. Cucurella Man City buu ku biiri doonaa, iyaduna waan arki doonaa dalabka, laakiin City xidigo badan baa ka tegi doona. Chelsea marka Raphinha weli waa calaqantahay sheekadeedu. Raphinha iyo Deco waxay doonayaan Barcelona. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea-na waxaa leeyahay wiilkii caanka ahaa ee Raphinha way doonaysaa oo naadiga bay la heshiisay. Marka waa la calaqan yahay. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea waa diiday inuu ku biiro, Barcelona baan rabaa buu leeyahay. Wixii kasoo kordhay iyaduna waan idin haynaa. Here we go. Xogihii ugu dambeeyey baan warkaaga hayaa Barcelona iyo Ruben Neves. Xogta waxay tilmaamaysaa Ruben Neves ilaa 2023-ka kooxda kubadda cagta ee Barcelona in uu markaasi ahaanayo waqtigaasi mid hadda Wolves buu sii jooga. 2023-ka ayuu Barcelona laga yaaba inuu markaa liiskeeda ka mid noqdo. Firi, naadiga waqti xaadirkan waxay dooneysaa iyadoo inay qaadato laacibiin markaasi macquula oo bilaash, sababo ku aadan miisaaniyaddeeda 400 oo milyan oo faa'iide ah ayaa laga yaaba, ayaa laga rabaa Barcelona inay diiwaangeliso. Lacagta lacag fudud maaha. 400 oo milyan baa la rabaa diiwaangelinteeda inay faa'iide in la diiwaangeliyo, si markaasi loogu ogolaa koox caadi ay u noqoto. Macnaha lacag yar maaha lacagta khasaarahan ka hadlayno. 400 oo milyan ayaa hadda 200 oo milyan way diiwaangeliyeen, 200 kale bay iibinayaan maalmaha soo aadan, way diiwaangelinayaan si iyagu bisha August, dhamaadka bisha markaasi July, ay u noqoto koox caadi ah oo tartami karaysa, isla markaana xidiga doonto u tartami karaysa, 100 milyan bixin karaysa. Marka Barcelona ninkii ahaa markaasi way 10 sano baa la iibiyey, 200 iyo xogaaga milyan dee farta laga saaray. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona duruufo wixii hore bay la dhibaatoonaysaa, hadda maaha. Marka la waan ka hadalnayba. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay ninkii ahaa Antony bay doonaya iyagu inay qaataan. Xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan aad bay markaasi laacibka ugu dhow yihiin, iyadoo sidoo kale suuragal ay tahay in wax badan saacadaha soo aadan iyagu isbedelaan. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa laacibkan inuu yahay mustaqbal anfici doono kooxda, isla markaana unbelievable. Ajax waxaa la tilmaamayaa wiilka ka tirsan ee Antony in safkooda markaas uu ku dhowaanayo ay dhammayn karayaan. Dabcan marka la dhameeyo heshiiska Frenkie de Jong, isaguna waa la dhamayn doonaa. Heshiiska Frenkie de Jong waxaa Malacia soo horeeya heshiiskiisa. Frenkie de Jong baa la dhameynaya, almost iska gabagabaa, maalmo yar kadib ay harsiin la dhamayn doono. United marka maalmaheedu waxay noqon doontaa mid markaasi ubax wadada ugu firaashaya. Frenkie de Jong, Antony, Malacia, difaac kale oo kooxda ay raadinayso waa Janis marka la eego Lisandro Martinez. Marka waa ka haddaba haddaanu ka hadalno goosgooskii wararkii kale ugu dambeeyey, nadiga kubadda cagta Juventus Timo Werner bay markaasi doonanaysaa kadib markii Firmino loo soo diidayo. Firmino bay ka doonteen Liverpool, laakiin ilaa hadda wax rasmiya ma jiraan. Waxa la yidhi walaalayaalow, war ma idiin sheegnaa, wax macquula la imaado, waxaan anigu macquul ma noqon karayaan. Waa soo bursaday ninkii Klopp. War wuxuu yidhi ninka hadda waxa waaye mishiin buu noo yahay, hadaa maana iga tegey kama rabtaa inaa ku darsato waa la yidhi. Waa lasoo bursaday. Marka Salaxna waa laga yaaba maalmahaas waa dambe in la iibiyo.
Marka waan arki doona waxa wax ka cusboonana ma garan karta. Onana nadiga kubadda cagta Inter Milano buu isagu markaasi ka mid noqday. Guendouzi Arsenal waa ka tegay marka la eego, permanent buu Olympique Marseille isagu ugu biray. Marka waa ka waxaa leeyahay full agreement bay la gaartay Shakhtar Donetsk nadiga markaas Olympique Lyon. Marka TJ wiilkii ahaa amahdiisi waa loogu sii daray, sanad kasta kale buu lasii joogi doonaa. Ninkii ahaa markaasi Boli Pioli waa ka tegay, ninkii Sampaoli waa ka tegay markaasi kooxda Olympique Marseille. Man United iyo markaasi Malaysiana qarka bay isu saaran yihiin, almost waa iska golayihii. Markaa Liverpool ninkii ahaa Pitaluga isaguna waa ka tegay, Brazilianka kooxda kubadda cagta Liverpool kooxda amaah bay ku dirtay. Marka wiil daayaro isla markaana mustaqballa. Sidoo kale Calvin Phillips tijaabada caafimaadka waa almost done. Marka waa kaa guud ahaan, insha Allah barnaamijyo kale oo xiisa badan baan kulmi.